Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxaan kusoo qaadanaynaa qaybtan qalinjibin. Waa munaasabad qalinjibina. Yaa qalinjibinaya? Waxaa qalinjibisay gabar Soomaaliyeed oo ku qalinjibisay miidiyaha, warbaahinta bay ku qalinjibisay. Muddo bay ruglaynaysay, jug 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 ay ku haysay. Hadda ka horna waxay soo fadhiisatay iyada oo ardayad ah ee bilowday jaamacadda. Halkan bay soo fadhiisatay, barnaamij Waayo Arag ku wareystay. Waxaa noo ballan ah maalinta aad soo qalanjibiso ayaa noo ballan ah. Way nagu soo noqotay, laakiin saas may samayno. Ka hor bay dhowr ka hor intay qalanjibi ka hor meesha waxay ku samaysay tababar ayay ku qaatay, work experience la yidhaha, ama tababar shaqadeed baa dalka laga yidhaahdaa. Ardayga meel baa loo diraa, markaasaa laleeyahay duruusta aad barato xagga tababar kusoo samey, kusoo qaaday. SNTV London waxaa sharaf u ah, yani kulli meel walba ay joogaan, in yani gabadhii ugu horeysay ee miidiyaha ee ku tababarata SNTV qeyb xagga farsamada kaamerada, codooyinka, halkan bay tababar waa soo saari doonaa kilibyada, waa nala daawan doontaan. Ayaa halkan ila fadhida. Magaceeda waxaa la yidhaha, magacaada mashaaka bas waa iska dhaafaa.
Noo sheeg magaceeda.
Magaceeda waxaa la yidhaha Faadimo Cumar Cali baa la yidhaha, laakiin Faadimo Cumar bay ku magac dheer tahay. Faadimo Cumar Yarayna waa la yidhaah. Aad baan ugu faraxsanahay, waad yar tahay, intaad soo oroday Ilaah baa og. Haddaad media kusoo qalinjibisa maanta oo halkan ala fadhiisatay, waxaan rajaynaynaa dadka kalena dumarka inay u noqon doonto role model ama tusaale inay u noqon doonto, ay wadadaa soo mari doonaan inaad kusoo qalinjibisaan waxaad doontaan halkan aad soo fadhiisataan. Waxaan idin tusi doonaa marka barnaamijyo gaagaaban ee iyada laga qabtay intii ay yani waxbarashada ay ku jirtay ay halkan ku samaysay, ayadoo kaameradii wareejinaysay jaamacadda markay qalinjibinaysay, iyo barnaamij yaroo kaaban oo ku saabsan dumarka iyo warbaahinta baa la yidhaah, media women, ee halkan ay kasoo jeedin doonto yani mustaqbalka waxa ay doonaysa inay qabato. Faaduma Cumar Cali, kusoo dhawoow barnaamijka Waayo Arag mar labaad.
Waad mahadsan tahay, waa suge sida sharafta leh ee aada igu soo maaragtay dhaweyseen Somali National TV, warbaahinta qaranka, TV-ga qaranka. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay haddana mar labaad inaan kasoo qeyb galo oo maaragtay barnaamijkan Waayo Arag oo maanta maaragtay farxad weyn, anoo farxad aada iyo aad maaragtay la leeceecayo qalinjibintii aan qalinjibiyey, insha Allahu tacaala inaan la qeybsado ummadda Soomaaliyeed.
Waa kula qaybsanaynaa, ha nagu dhicin intaad leeleecayso, axsaan noo samee. Waa kula qaybsanaynaa, Faadimo.
Insha Allah.
Yani waa qof media tahay. Media qofka markuu yahay waa qof furfuran weeyaan. Yani media waa qof warbaahinta ku dhex jira. Dadka markaad doonaysa warbaahinta inaad gashan aad ku dhex jirtan, waa inaad furfurnaataa waaye. Aad u bisishahay mediaha.
Aad soo jiidataa dadka, aad soo jiidataa.
Marka ma ahan traditional media, ma ahan ayada, waxa waaye waa current media waaye.
Creative media.
Creative media ama waa media hadda joogta weeyaan. Marka waa tahay, runtii waa ku farxay, sababtana wax kale ma ahan. Waxaa aniga gooni farxad weyn iyo ama anigoo kula socday intii aad halkan imaa jirtay, aad stuudiyahan tababar aad ku samayn jirtay, daawadayaasha dumarka guud ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, waxay doonaan noqdaan, odayaasha, haddaa marba haddaa iga sheekaysa, laakiin ayadana waa ka dhegeysan doonaa. Marka waxaan jeclaa markaa tiri War fursadan dahabiga ah ee loo yimaado halkan, dad lacag ay usoo bixinayaan, hadduu Ilahay halkan nagu siiyo, annagana aan cilmiga raadsano.
Insha Allahu tacaala.
Ilaa cilmi nuurun weeyaan. Marka cilmi nuurun.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahay, Faadimo, bal inaynu horta soo bandhignaa, way mudan tahay qaybihii kala duwanaa inaynu ugu horreyntii bal aynu eegno. Ka waran markii tababarkiiaan kasoo bilaabayna, ilan shahaadadan aad soo qaadatay meelay kasoo bilaabatay.
Aad iyo aad.
Annagaa kusoo tababarnay, jaamacaddaa ku tababartay, 3 sane kugu qaadatay. Annaga qaybtii aan kulahayn, intii qalinjibintaada aan soo saarin, qaybta aan ku lahayn baa soo saarayna marka hore.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Xagga mataqaana yani tababarkii aynu kusii jirnay farsamada, waxaynu jecelnahay Yuusuf inuu noo soo saaro qaybtii tababarka Faaduma Cumar ay ku samaysay stuudiyaha London.
Halkan waa markii aan baranayay maxay ahayd kaamirada, sida kaamirada loo qaado. Wiilasha oo maarata si fiican oo farsamo yaqaanka oo si fiican ii tababarayay sida maaragtay kaamirada loo qaadayo, imageka sida loo qabanayo. Halkan waa anigoo wareysi la yeelanayo maaragtay barnaamij buug aan qorayay, wixii ay ka qabaan iyo wixii maaragtay kasoo kordhin lahaayeen. Iyo inta waa maalintii aan qalin jebinayay, Group oo ka mid ah groupka ila dhiganaya jaamacadda. Halkan waa qalin jibintii ka mid ah. Tanna waa tababarka markaan SNTV ku qaadanayo London.
Alla ilahi, qudhayda aad baan ugu farxay. Waxaad ka waran dareenkaada markii aad wax wareysanaysay iyo markaad samaynaysay laptopka aad dul fadhiday stuudiyaha waa soo ma?
Stuudiyaha gudaha.
Halkaa baad fadhiday.
Gudahan soo fadhiistay.
Iga waran, imisa joor baa halkaan timid aad ku samaysay tababar?
Waxaan imiday adiga intii sanadkan dambe especially, waxaan wiigii ama bishii hal mar, maadaama aan Leicester deganahay. London haddaan deganaan lahay, waxay ila tahay inaan maalin kastaba maaragtay imaan lahay oo si aan fursad u helo oo si fiican u dhex galo.
Imaan lahayd, absolute. Absolute. Waat.
Marka maadaama aan ka imaanayo, maxay ahayd, Leicester, bishii adiga hal mar ama wiigii bishii laba mar, sida hadba marba fursaddii aan u helo ayaan u imaanayay. Si maaragtay sharaf badan qiimo badan ayay maaragtay ii tababareen farsamada yaqaanada iyo madaxda Soomaaliyeed, ilaa ka bilaabata ilaa Xamar markaan tegay xataa waxaan ku soo sameeyey maaragtay work experience ka mid ah iyadana.
Tababar shaqo.
Tababar maaragtay shaqo oo ka mid ah, maxay ahayday, miidiyada qaabilsan dhowr kalena TV-ga oo maaragtay Xamar oo SNTV-ga laanta Xamar waa ka soo hadlay, Radio Muqdisho sidoo kale. Haddana waxaan ku faraxsanahay in over connection lagu sameeyey barnaamijyada ka socdo SNTV inay Radio Muqdishona laga dhageysanayo iyadoo maqaal ah.
Waa toosaa looga dhegeystaa hadda oo barnaamijyada inta ka baxa meel walba ka baxa Raadi Muqdisho waxay sameeyaan waa soo dayaan marka.
Toosaa looga dhageystaa iyadoo maqaal meel kasta barnaamijka, exactly. Barnaamijka maaragtay hadda xataa markii barnaamij la qabto, haddana Radio Muqdisho wuxuu ku xiran yahay directly si oo dadka aanan haysanin maaragtay muuqaalka ay u dhageystaan, maqalka ay ugu maqlaan.
Absolute. Maqalka. Perfect.
Aad iyo aad.
Waa tahay Faaduma, runtii waxaynu daawanaynaa hadda muuqaaladii ku saabsanaa tababarkii ay ku qaadatay halkan SNTV xaruntiisa London, aynu ugu fidinay, aynu ugu deeqnay, amarkana laga soo baxshay dushii sare Xamar laga soo bixiyey. Ani waa la socdaa isku xirka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagana waxaan leenahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga, dhalinyarada, qof walba ee doonaya inuu yani halkan soo fadhiisto oo muujiyo ama uu doonayo tababar inuu halkan ku sameeyo, waxaan leenahay soo dhawaada ayaan leenahay. Waa tahay, maxaa marka sheekadan ayaan gelaynaa marka qaybtii kale intaan gelin.
Waxaa aad iyo aad waxaan hadda mahad aad iyo aad u weyn aan u maaragtay gudbinayaa maaragtay madaxda Soomaaliya, qaybta maaragtay warbaahinta, wasiirka, shaqaalaha iyo maaragtay farsamo yaqaanada oo maaragtay London jooga branchkeeda, sida maaragtay sharafta leh iyo dhiirigelinta maaragtay ay igu dhiirigeliyeen inaan, maxay ahayday, work experience halkan ku sameeyo. Marka waxaana jeclahay maaragtay qof kasta oo Soomaali ah, halkan Somali National TV ayaa la yiraahdaa. Marka wuxuu u furan yahay cid kasta oo Soomaali ah, cid gaar ahaaneed ule ma jirto. Marka in maaragtay laga faa'iideysto fursooyinkan oo kale maaragtay si maaragtay loo maaragtay horumaro.
Waxaan jeclaystaba ooraahdaydii baad hadda isticmaashay, anigan halkan isticmaalaya 3 sannadood.
Ay.
War Somali National TV waxaa iskale Soomaaliya iskale.
Nacam.
Reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Cali Beesteen iyo reer Maafiya iyo male.
Ma jirto, ma jirto.
Halkan soo fadhiista, waadna aragteen barnaamijka Waayo Arag. Halkan waxaa ilaa dhowr boqoloo maraya hadda, haddana saf baa lagu jiraa.
Sax.
Ereygaad waa heshay markaad tiri meeshan qaranka iskale.
Aad iyo aad.
Haddii marka aad soo qalan jibiso, haddaad rabto tababar, haddaad u baahan tahay yani media wixii ku saabsan, halkan ima waa laga kaalmeynaya, waa lagu taakulaynaya, waa lagu siinaya doctora.
Dad aad iyo aad maaragtay u gacan furan oo u xoog furan ayaa jooga, maaragtay jecel dadka ummadda Soomaaliya inay gacan siiyaan oo wax la qabtaan.
Waa sababta loo yiri Somali National TV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
TV qaranka Soomaaliyeed wuxuu matalayaan.
Waad balaaj qudhaadaab wariye waad adaab wariye maanta barnaamijka ila wadaan la yaabay, waaba ku xiraysaabo ilaa media ka soo baxda hadda nafsadeeda waxaa weeye waa tuuraysaa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maxaa kugu dhalay
Waa inaan practice sameeyaa oo si aan hadhow markaan wariye aan noqdo ama aan dad wareysanayo sidaadoo kale aan anoo khibrad leh fiican
Amaan ba hadda kuu dhiibaa barnaamijka adiga socodsiin baad.
waa kaa qaabili karaa, dhib ma.
Waa tahay Aamina, waa Faaduma Lapsus. Faaduma waa qof furfura weeyaan, waa media weeyaan, mediahay u dhalatay. Maxaa kugu dhaliyay inaad mediaha barato? Haddaan su-aalihii ku soo noqonay inaad dadweynaha ay sugeen ile kale muxuu weydiin waayay sababta qoftan waa waxoogaa waa maxaa ku dhalay saacaddan media inay barato?
Maasha Allah. Horta waxa weeya media aniga ilaa wadanka Soomaaliya intaan jooga xataa mar aan madbacadda qaranka u shaqeynayay, waxay ahayd mediada qayb ka mida oo maaragtay joornaalada Ayaa meesha kasoo baxayay. Dad badan oo buugaag qoray, maaragtay, asxaab baan la ahayo, maaragtay, buugaagta siday u qorayaan iyo waxaas soo dhanaa maaragtay ka baran jiray. Marka ilaa yaraanteyda ayaan iska jeclaabo inaa maaragtay, waxay ahayd one of my dreams inaan waan ku riyoon jiray inaan noqdo wariye one of these days.
Waad ku riyo jirtay?
Aad iyo aad waan u jeclahay maaragtay inaan aan noqdo wariye oo maaragtay ka hadlaya waxa oo runta ah oo xaqiiqada jirta ka hadlayo.
Maasha.
Maana wariye iska hadal oo maaragtay wax alla wixii adamacda iska sheeg inaan noqdo ma jecli, insha Allahu tacaala.
Laakiin wadadii fiicana usoo martay, maadaama aad tahay wariye yani wax soo bartay.
Aad iyo aad.
Wariye barnaamij adiga warbaahinta miidiyaha, wariye waxaad doontaad qaybtaa rabtaad geli kartaa, takhasuska rabtaad raaci kartaa miidiyaha aad soo baratay, yani waad soo baratay.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaaday inta ugu dambaysa tiri iska gal iyo iska sameey iyo ma aha.
Ma aha.
Waa marna waa igala hadashaan umaleynaya arrintaa hadda ka hor. Waa tahay. Marka waxaa kugu sababta marka saasaad u gashay.
Saasaan u galay.
Inaad
Marka markii hore horta runtii waxaan islahaa, Allahu akbar, waxa waaye markaa meesha tagtid camera soo qaado, camera iska duub, qofka wariyaha ama meesha fadhiyane wuu iska hadlayaa, maaragtay, wixii oo loo soo qorqoray ayuu iska akrinaya. Laakiin dariiqyo badan ayaa jiro, maaragtay, miidiyada saxda ah loo maro.
Waa tahay. Waxaan marka haddan isku daynaa bal waxyaabaha ay soo baratay, qodobada ay noo sheegtay. What is media? Waa maxay media? Maxaa lagu bartaa?
Media waxaa laga bartaa warbaahinta.
Warbaahintaa laga bartaa.
Warbaahinta laga bartaa.
Very good.
Warbaahinta ma aha TV-ga kaliya. Warbaahinta waxay u kala qaybsantaa TV-ga, radioga, maxaan ku irahdaa, joornaalada, magazineska, waxay kale tahay social media waxaan la dhahaya hadda. Marka hadda aniga waxaan buu arkaaba qof kasta oo bini aadan inuuba media yahayba oo maaragtay oo wariye yahayba.
Bravo, si marka loo eego, ha, marka society waa wariyaal.
Society oo dhan wariyo noqday. Sababta ay tahay, qof kastaba wuxuu haystaa mobile camera lah. Markii meel wax ka dhacaan, wixii uu soo duubanayaa, wuu soo gudbinaya wax alla wixii markaas. Marka sidii hadba loo fasiro ayay ku xiran tahay. Marka maaragtay saas daraadeed aan uleeyahay qof kasta miidiyada ayuu noqonaya. Sababta ay tahay waa iska soo maaragtay wax oo iska hataa waxaa jira maaragtay marka laga hadlaayo social mediaha, qof kasta wuxuu iska qorayaa wax alle wuxuu doono. Marka waa inay xuduud ay lahaataa oo lagu kala saari karo maaragtay mediadii waxyaabihii oo maaragtay waxgalka ahaa iyo waxaan waxgal ahayn.
Waxaad soo gashay arrinta waa sharciyada miidiyaha waaye.
Sharciyada miidiyaha.
Yani waa u qoran sida hadda sharciyaa la sameeyey.
Sharciyaa la sameeyey hadda.
Xamar, laakiin weli lama gudbina baarlamaankan u malaynaya.
Aad iyo aad weli.
Marka wixii baa isdhex yaacay hadda.
Waa isdhex yaacayaa. Sababta ay tahay waxay noqonaysaa in oo website kasto wax alle wuxuu rabo iska qoro. Qof kastaba wixii uu doonayo maaragtay uu shaaciyo. Marka laakiin markii ay leedahay xuduud lagu kala qabto oo lagu kala celin karo oo maaragtay Shuruucda lagu kala xadadi karo oo qofkii markaas qalad galana qaladkiisa lagu sixi karo Lagu qaban karo.
Shuruucda. Oo lagu qaban karo.
Qof haddana qofkii tababar u baahana tababarkiisa La siin karo.
la siiyo.
Ayay igula quman tahay. Marka waa ku faraxsanahay runtii 100% in maanta sharci cusub oo usoo baxay maaragtay miidiyada oo hadda baarlamaanka hor yaallo, oo aan ka codsanayo baarlamaanka Soomaaliyeed inay maaragtay si degdega ay maaragtay ku xaliyaan oo lagu ansixiyo, insha Allahu
Maadaama aad tahay tusaale aad hadda u tahay dumar fara badan ee ku daawanaya, miidiyaha waxa bartay gabdhay caruur, gabdhay dhalinyarahay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Guud ahaan maxaad yani isleedahay miidiyaha markaad culayska saarayso, ujeedadaada maxay tahay? Maxaad rabtaa inaad gaarto?
Ujeedadeeda aniga horta waxay tahay inaan wacyigelin aan ku sameeyo. Wacyigelintaasoo aan rabo maaragtay dumarka Soomaaliyeed, yar iyo weynba, especially dumarka maanta waaweyn oo maaragtay maadaama aan joogno wadankan Ingiriiska ah oo aan fursado badan oo qaali ah ayna siiyey oo waxbarashada ay qof kastaba ay u furan tahay. Waxaa jira dad badan oo dibadaha oga yimaado oo lacag badan kusoo qasariyo, waqtigooda ku khasaariyo si ay wax ku bartaan, Waxbarasho u helaan.
waxbarasho u helaan.
Annagiyo wadanka joogno oo maxay ahayd chance u heleen in xaafadda kuugu dhowba xataa laga yaabo inuu gurigaaga gadaashiisa aad ka heli karto iskuulkii ama aad ka heli karto meeshii aad wax ka baran lahayd. Marka inay laga faa'iidaysto chanceskaas oo aan la isdhihin, maxaan ku irahdaa, waxbaa i celinaya iyo waxbaa. Soomaali waxay tirahdaa, wixii aad tiigsato waad gaartaa. Marka inaa maaragtay tiigsigeena oo noqdo qaas ahaaneed dumarka Soomaaliyeed inay maaragtay fadhiga ka kacaan, wax bartaan, Ilmahooda markuu habartii hooyadii wax baranayso oo buug ku maqan oo maaragtay computerka ku jirto, cunugiina maaragtay wuu maaragtay waxaa galaya himi.
Absolutely.
Hami baa galaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay dumarka Soomaaliyeed ma aha only mediada kaliya inay bartaan, waxaa jira waxyaabo badan oo kala gogooni oo la baran karo. Marka hadda aniga barnaamijyada aan rabo inaan sameeyo badanaa waxay u badnaanayaan insha Allah wacyigelin oo aan ku wacyigelinayo haweenka Soomaaliyeed gaar ahaaneed.
Absolutely.
Insha Allah 3 sano ay igu qaadatay inaan qalinjibiyo.
3 sanay kugu qaadatay.
Alxamdulilah, haddana waa ku faraxsanahay inaan maaragtay si sharaf leh aan ku
Ka warna xiriirkaada iyo waxbarashadaada intaad ku jirtay, meeqa joor bay kugu soo dhacday aad buugga inaad tuurto?
wax badan.
Assignment mar laguu soo diro lawaas ogna waxaan assignment la yiraahdo waxa waaye waa shaqada weeyaan oo shaqo lasu soo diro oo jaamacadaha ay baxshaan iyo kulajada ay bixiyaan, ama loo inshaa loo yiri ama composition waa la dhihi jiray waagii dugsiyada hoose, laakiin hadda assignment ay u baxsheen ama essay oo kale ka soo qaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad. Ay Assignment.
Imase joor baad buugga tuurtay hadda?
Aad iyo aad,
Imase habeen baa tiri war waxaan ma bara karay, ka dhaaf? Bal ka war arrintaa.
aad iyo aad. Waxa weeye horta waxaan loo dhigtoonin laguma dheefsado marka u horeyso.
Perfect, bravo, bravo.
Marka waa dhibaato badan waa soo maray, oo especially aniga maadaama mediada, muxuu ahaa ii sheeg, internetka iyo maaragtay social mediada, ilmahan yaryarka oo group badanoo waxaa jiray oo dhalinyaro oo ila dhiganayay. Sanadkii u koowaad horta dhib weynaan kala kulmay, maadaama maaragtay media waxbarashada, xataa waxbarashada annaga aan wadanka ku baranay iyo halkan habka inkastoo iskuulaad badan iyo college badan aan hore uga soo maray intaan jaamacadda soo gelin, haddana waxay igu qaadatay maaragtay dhibaato culeys ayay igu keentay maaragtay inaan la qabsado.
Waa ka. Bravo, bravo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa adiga tigsa saaxiibaday iyo familkayga iyo odagayga iyo maaragtay igu maaragtay dhiirigeliyey inaan hore usii socdo, aanan fariinmaano jiidanin. Marka alxamdulilah, marka fariinmaano ma jiidanin.
Alla ilahay ma jiidin. Fariinifaan inay jirin ereygaasaan jeclaaday. Waa tahay. Marka qaybtee jeceshahay? Ma waxaa rabtaa wariye inaad noqotid? Ma waxaa rabtaa kamerada? Ma waxaa rabtaa editing inaad samaysid? Ma waxaa rabtaa inaad yani qoraal noqotid, joornaalada aad wax ka qortid? Ma waxaa rabtaa TV program presenter? Qaybteed rabtaa inaad samaysid marka?
Qaybo badanaan jeclahay insha Allah inaan sameeyo. Horta marka u horeyso qoritaanka, maadaama buuggii aan soo saaray buug oo Women in Media maaragtay aan warbaahinta dumarka aan soo saaray, kaas wuxuu ahaa dumarka oo guud ahaaneed.
Warbaahintii dumarka iyo dumarka.
Haddana waxaan jeclahay inaan maaragtay aan soo saaro Somali women, naagaha oo dumarka Soomaaliyeed oo maaragtay wariyaasha special inaan maaragtay aan xoogga saaro oo si ay usoo bataan ay dhiiri u helaano. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan noqdo interviewer sidaadoo kale, aan maaragtay dadkii interview aan maaragtay noqdo oo dadkii aan wariyo, wariye wariye inaan wariye noqdo, iyo qoritaanka xaggeedana inaan maaragtay maadaama aan ku fiicanahay maasha Allah.
Waxaa la yidhaha waa interview waa dhigan ama wariye.
Hadda markaan jaamacadda habeenkii aan qalin jebinayo journalistaan sameeyey, qofkii maxaan ku rahdaa koobaad ayaa noqday horta maasha Allah qoraalkii iyo maaragtay buundooyinkii aan helay.
Journalist waa kaas. Xagga qoraalka.
Hadda sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad labay kale ahaaday.
Maasha Allah.
Sanadka koowaad waxaan helay pass, pass, pass ayaan soo gaaray, laakiin sanadkii labaad maasha Allah waxaan helay maxay ahayday distinction, distinction oo A star lamid ah iyo maxay ahayday afar sideed unit aan qaadanaya, sideed qaybood.
Oho,
Sideedii afar waxaan keenay distinction, saddex waxaan keenay B camal oo merit ah iyo hal pass ah.
sax. Sax. Absolutely.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waa dhegeysanayseen barnaamijka Waayo Arag ee aan ku soo qaadanay waxyaabo kala duwan qaybtiisa yani maanta martida ay noogu tahay Faadimo Cumar Cali, aynu kaga hadlaynay qalin jibinteeda guud ahaan, tababarkii ku samaysay SNTV halkaan ay ku qaadatay, dhiirigelinta, yani sidii waxay ku dhiirigelinaysa dumarka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya guud ahaanba ayaa maanta halkan nala fadhido. Qaybta kale waxaynu geli doonaa bal Faaduma iyo warbaahinta iyo dumarka, yani muuqaal ku saabsan aynu isla daawano hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Cumar Cali. Waxaan ahay gabar ku qalin jibisay mar dhow miidiyada. Especially waxaan jeclahay inaan ka hadlo miidiyada Soomaalida, maaragtay dumarka Soomaaliyeed qeybaha ay ku leeyihiin miidiyada.
Marka buugna waa ka soo qoray oo maxay ahayday aan ku soo qalinjibinteydii markaan qalinjibinayay aan ku qoray. Buuggaas wuxuu ka hadlayay warbaahinta naagaha, maaragtay dumarka warbaahinta ku jiro oo maaragtay in general oo maaragtay guud ahaan. Haddana waxaan jeclahay barnaamij inaan maaragtay sameeyo oo ka hadlayo dumarka Soomaaliyeed ee ku jiro warbaahinta, taasoo aan rabo inaan ka wareysto waxyaabaha ay, maxaan ku irahdaa, kala kulmeen, wixii ku dhaliyay inay noqdaan, caqabadaha ka hortaagan, inay dareensan yihiin inay nacamti nimanka iyo naagaha ay isku si loo tixgeliyo, waxyaabaha ay tiigsanayaan inay maaragtay ku soo kordhiyaan. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan rabaa inaan mar dhow qabto oo aan ku casumo gabdhaheena sharafta lah oo Soomaaliyeed oo warbaahinta hore ugu jiray. Maadaama aan ahay qof warbaahinta hadda ku soo biiray, insha Allah waxaan jeclahay inaan maaragtay wareysi la yeesho hadba sidii maaragtay fasax aan ugu helo ama aan ugu helo waqti ugu helo ama ayagana xataa waqti iigu hayaan haddii Ilaahay nafta been nagu simo. Marka waxaan jeclahay barnaamijkaas inuu maaragtay ka soo bixi doono mar dhow insha Allah ama waqtiga Ilaahay. Buuggaasna waxaan isku dayayaa inaan qoro oo ka sheekeynayo maxay ahayday marxaladaha ay soo mareen dumarka Soomaaliyeed ee warbaahinta ku shuqlan oo weligoodna warbaahinta qaar ku soo jiray iyo kuwii hadda maaragtay weli ku jiro iyo kuwa jecel inay warbaahinta ku soo maaragtay biiraan. Waxaan jeclahay inaan maxay ahayday halkan aan dhiirigelin aan ugu sameeyo dumarka Soomaaliyeed, maaragtay wax kasta oo aad rabto in la sameyn karo. Marka waxaan jeclahay inay maaragtay ku baraarugaan insha Allahu tacaala. Aniga waxay igu qaadatay muddo 3 sano ah, inkastoo koorskayga 2 sano ahaa, waxaa dhacday in adiga hal sanad aan xoogaa yar dib kaga dhacay oo igu qasabtay marxalado aan soo maray daraaddeed iyo mar aan safar galay. Marka jaanis haddana waxaan u helay sanadkii kale inaan dhammeeyo insha Allah. Marka hadda bishii oo bishaan aan ku jirno oo August 7deedii ayaan qalin jibiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marka waxaan jeclahay inaad ila daawataan Ilaahay idankiisa.
Waa tahay. Mahmahbaa waxay odhanaysaa Carbeed, Soomaalidaba waa la naxdaa, afkay af aan lagu sheegi karna male. Man jadda wajad, ya ninkii raaji waa helaa. If there is kii jeerka turoba, if there is will there is a way. Adduunka af aan lagu sheegi karin male. Haddii weligaa ha isdhiibin, weligaa ha isdhiibin, waxaa ma qaban kartid. Qor, akhri oo qor oo isku day oo soo fadhiiso oo wakti ku lumi oo hadaalin oo hasdhiibin sida gabartan oo kaleo agtayda fadhido. Clipkan waan dhegeysanay, waxaadna ku macnaynaysa waxyaabo badan. Maxaad ku dardari lahayd oo isleedahay markaad qabanaysa clip ee muuqaalka yarka ah xagga warbaahinta iyo dumarka iyo howlahaad qaban lahayd iyo mustaqbalka waxba ku saabsanay? Maxaad kaloo ku dari lahayd?
Wallaahi waxaan ku dari lahay maaragtay already mar kastaba inaan dhiirigelintaas iyo wacyigelintaas iyo waxyaabaha meelaha xataa maaragtay ay ka helayaan fursado ay ka heli karaan in maaragtay aan u soo bandhigo, maadaama haddaba weli aan ku jiro maaragtay inkastoo mediada kaliya aysan ahayn oo xataa Leicester waxyaabihii maaragtay ay u baahan yihiin iyo macluumaadkii aan maaragtay gacan ka siiyo. Haddana waxaan jeclahay, maxaan ku rahaa, inaan meesha ka sii wado oo xataa Soomaaliya aan tago oo aan waxaan soo bartay aan sii baro maaragtay dadweynaha, shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, wixii maaragtay u baahan inaan wax barno. Waana ku faraxsanahay hadda maaragtay waxbarashadii Soomaaliya hadda maanta koray u soo kacday, xataa jaamacadeeni waatan la furay. Marka maxaan ku rahdaa, dhiirigelin fiican ayay maaragtay noo wada tahay inaan maxay ahayday horey saa loogu socdo. Marka in maaragtay dadkeenana waxay u baahan yihiin xoogaa in la geesinimo geliyo. Marka geesinimadaas iyo maaragtay garab taagnaashadaas maaragtay rabaa inaan la garab taagnaado insha Allahu tacaala intii aan maaragtay karaankayga ah.
Oo dadka la garab taagnaado. Okay, dad badan baan fahamsanayn Leicester baa tiri, laakiin inaad waxaan jeclaan lahay bal horta meeshaad ku nooshahay iyo magaaladaada iyo kulli si fiican inaad u fasirtaa.
Aad iyo aad. Aniga waxaan ku noolahay magaalada Leicester 14 sano. Waa magaalo aan aada u jeclahay markii laga reebo Muqdisho aan ku dhashay, I'm sorry, Muqdisho aan ku soo koray iyo Baar Dheer oo aan ku dhashay. Labadaas marka laga reebo, magaalada Leicester waa magaalo maaragtay waxaa ku nool taqriiban 15,000 oo Soomaaliya.
Ayaa ku nool. Marka waa magaalo Ingiriiskay ka mid tahay.
Waxayna ka mid tahay dalka Ingiriiska.
Qeyb ka mid ah waxa waaye waxaa la yidhaha Midlands aa la yidhaha, qeybta dhexe.
Gobolada dhexe.
Gobolada dhexe aa la yihahdaa. Marka Leicester iyo Birmingham iyo Nottingham iyo Northampton way isku dhadhow yihiin. Magaalooyin isku dhadhow waaye.
Dalka Ingiriiskaad ku nooshahay.
Marka Ingiriiska ku noolaa UK.
Anyway, daawadayaal, intaas baa intaa ka doonayna Ingilowna.
Marka aad iyo aad maaragtay magaalo oo isku duuban oo waxbarashada laga qur-aanka laga barto oo waxbarashada heer sare ay tahay oo fursado badanne Soomaalidana sida ay tahay.
Okay. Gabagabadii barnaamijka waa saarannahay. Waxaan jeclaan lahay, maadaama hadda laga bogtay, ujeedadan ay ahayd yani soo bandhignay qalinjibintaada iyo tababarkaada iyo waxaad baratay iyo waxaad doonaysa inaad ummadda Soomaaliyeed u qabato, aad baan ugu wada faaidaysanay. Maxaad jeclaan lahayd marka ummadda Soomaaliyeed inaad kula talisa?
Ummadda Soomaaliyeed horta qeyb gaar ahaaneed ee qolada miidiyada waxaan kula talinayaa qofka bini aadanka ee maalin baa lala xisaabtami doonaa inuu, maxaan ku rahdaa, qofka sidii wixii daacadda ah oo xaqiiqo ah ay ka hadlaan, waxa runta ay ka hadlaan. Waxaa jirta, maxaan ku rahdaa, miidiyada shuruuc u degsan oo, maxaan ku rahdaa, markaa wax sameynaysid waa inaa marka hore aada soo raadisaa, research aad ku sameysaa.
Bravo.
Markaa researchka aad ku sameyso kabacdi waa inaa wixii markaa soo dhigta xataa waa in tixraac, reference wax la yidhaha jiro oo meesha inteed ka heshay macluumaadkan oo hadhow aad dhihi karto meel hebel ayaan ka helay. Waxaan rajeynayaa, maxaan ku rahdaa, warbaahinta Soomaaliyeed gaar ahaaneed inay maarata iska ilaaliyaan in oo qof kastaba wax alle wuxuu rabo maarata uu soo deeyo, in maaragtay xuduud ay kala yeeshaan, in, maxaan ku rahdaa, wadankeena hore loo qaado, in wanaag laga taliyo, inaan maxay ahayday laba qolo ama laba maaragtay madaxa la isu gelinin oo waxyaabo jira iyo waxyaabo aan jirin.
Xaqaa'iqa inay wax ka qoraan.
Xaqiiqda wax laga qoro oo maxay ahayday sababta ay tahay marka adiga kalimatu dayiba waa sadaqa.
Absol, maasha Allah. Ereygaasaan jeclahay.
Kalimada wanaagsan waa sadaqo. Marka waa inaa maaragtay waxyaabaha wanaagsan aad ka hadashaa, wixii xunood aragtana, maxaan ku irahdaa, aad ka hortagtaa.
Ereygaasaan jeclahay. Ka waran tababarka dhalinyarada iyo waxyaalahaas?
Insha Allahu tacaala.
Su-aal kalaan kugu celinaya.
Aad iyo aad.
In la tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Dhalinyarada tababaro loo furo.
Waxbarasho.
Maxay ahayd waxbarashay u baahan yihiin, sababta cunuga hadduusan wax baranin. Teeda kale waxa waaye maaragtay ilmaha dhalinyarada oo maaragtay oo aan shaqo gaarin oo lagu shaqaysanayo in la joojiyo. In maxaan ku irahdaa wadankii Ilaahay idankiisa idankaan ahayn maanta Ilahay idankiisa wuu noo hagaagi doonaa. Haddana sidii maaragtay dhalinyarada wax lagu bari lahaa ee lagu soo kicin lahaa, sababta marka dhalinyarada loo sameeyo maaragtay wacyigelin, waxbarasho, mashquulay noqonayaan, maaragtay ma noqonayaan ilmo oo dariiqada iska taagan ama ilmo maaragtay kabacasee eh. Waxaa arkaysaa Xamar markaa tagto cunug 8 jir oo 9 jir oo kugu soo ordaayo maaragtay oo "Adeer, kabaha aan kuu tirtir, ayda saa aan ku yeel" ku dhahayo. Marka haddii la siiyo maaragtay tababar ama waxbarasho ay helaan, waa in maxay ahayd qofka horta aqoon la-aani waa iftiina aana la yiri. Marka qofka bini aadanka wuxuu sharaf ku leeyahay inuu qur-aankiisana barto, maxaan ku raha, diintiisana barto, aqoonna oo raasto.
Aqoonna raadsado. Maxaad yaad ka salaamaysaa halkan?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta intii maqal iyo muuqaalba i taqaano. Waxaan salaan gaar ahaaneed u dirayaa walaalahay Sacdiye Cumar, Luul Cumar, Sacdiye Cumar Xubur, Miski Cumar, Luul Cumar Cali, odagayga, shaqaalaha SNTV meel alla meeshay joogaan, kuwii Xamar joogay, kuwa London joogo, sida gaar ahaaneed maaragtay noo soo gacan qabtay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay wadankeena nabad nooga dhigo.
Aamin ya Allah.
Marka insha Allahu tacaala wadankeena anagoo sidaan oo kale uga soo hadli doono oo maaragtay aragtideenna oo maalintii aan London joognay oo waayo arag aan qabanaynay oo kale maaragtay dhehayna inaa maaragtay Soomaaliya isku duuban oo mid ah. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waad ujeedaan inay weriye noqon karto.
Mahadsanid.
Waxaa saasay u socotaa. Marka annagana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo mataqaanaa mustaqbal wanaagsan iyo in laga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda yani miidiyaha warbaahinta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan.
Soomaaliyay u socotaa, waxayna doonaysaa inay tababaro bixiso, kista ay soo baratay inay gudbisa bay doonaysaa. Aad iyo aad bayd u mahadsan tahay, Faaduma. Waana ku faraxsannahay, waana arki doonaa barnaamijyo kale iyadoo nagala soo qayb gashay.
Insha Allahu tacaala.
SNTV Londonna waa meeshaadi, waayo adaa iskale.
Aad iyo aad.
Inta Soomaaliya banaanka joogto doonaysa ayagana saasoo kale halkan inay noogu yimaadaan baan rajaynaynaa. Barnaamijku waa arag intaa baan kusoo koobaya, insha Allah, Ilaahay idinkiisa intaaynu ku kulmi doonno kanoo kale amaba kaba fiicanbo, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.